Xusni News ugu imow warar dhexdhexaad oo xaqiiqada ku salaysan.
Dhegeystayaasheena sharafta leh oo kusoo dhawaada, halkani waa Xusni News. Qodobada warar ee aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dab ka kacay deked ku taala dalka Israa'iil, dilkii wiil Soomaaliyeed uu u geystay walaaladiis oo aan waraysi idinkaga hayno.
Walaal, waxay ku dhinteen horta wiilasha la dilay markii hore la dilay waa labo.
Iyo dilkii Usama bin Laden oo 10 jirsaday. Waa sidee awoodda Alqaacida iminkan? Waraysi ayaan iyana idinkaga haynaa.
Weli waa jirtaa Qaacida, meelo badan ayay ka jirtaa Soomaaliya.
Dhegeystayaasheena sharafta leh oo aan ku bilaabay Israa'iil oo aad mooday inay caadaysteen gubashada xarumaha halbowlaha ah ayaa mar kale xarunta u weyn ee sifaynta shidaalka uu dab ka kacay maalintii Sabtida, sida uu baahiyey TV-ga Kan ee laga leeyahay dalkaasi Israa'iil. Dabkan oo ay hay'adaha dabdamiska aad isugu shuqleen ayaa ka sii daray markuu gaaray tuubooyinka shidaalka qaada. Dabkan oo ka kacay deked ku taala magaalada Xayfa ayaa wasaaradda deegaanka ku sababaysay aan idhaahdee cillad ku timid dhuumaha shidaalka qaada. Kama dambaysna dabka waa la bakhtiyey kadib markuu geystay khasaare ba'an. Iminkana waraysigii dilka ka dhacay dalka Mareykanka.
Walaal, waxay ku dhinteen horta wiilasha la dilay markii hore la dilay waa labo. Kii dilayna walaalkooda ahaana waa kaasna saddex kuwa ay galabta maqribkii markay boolisku dileen. Marka qaabkay ku dhinteen haddaan kaaga warro walaal, waxaa weeye ciyaalkan saddex ilmo yaryar dugsiga waxay ka imaadeen masaajidka taraawiixda gooraha mar waxay ahayd ilaa adiga 11, 11-kii bar habeenimo ayay ahayd. Marka guriga ayay sii gelayeen, saddex wiiloo yaryar bay ahaayeen, mid 10 jira, mid 14 jira iyo mid 17 jira. Marka saasay guriga sii gelayaan baa wax yar ayagoo kala dambeeya, midka 14 jirka u dambeeyey wiilkan dili doona oo ordaya ayaa gadaashooda ka yimid. Kii 14-ka jiray unbuu ku dhuftay, kii kaloo albaabka taagan oo 17 jirka uu asna madaxa ku dhuftay. Xabadii marka way ka kadibtay, yani ma dhunta ka istaagtay, ma xabadda ka dhamaatay, waxun baa dhacay. Kii kaloo madaxa ka saaray baashi marka waa u dhici weyd. Anugii wuxuu ku yidhi marka, "Albaabka fur, albaabka fur." Kadibna maamadii xaafadda joogtay, maamadii ciyaal yar baa joogay, maamadii ciyaalka hooyada ahayd. Marka kadibna waa uu cararay albaabka marka furta, kii yarkaana albaabka u galaa.
Marka labada dhimatay waa Cabdiwaxiid iyo Cabdiraxmaan.
Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan.
Yaa dilay marka?
Waxaa dilay Hanad.
Marka saddexdooda waa ilmo Cabdicasiis.
Saddexdoodu midu saddexdoodu waxaa kala dhalay horta waa isku hooyo. Dhanka hooyada, dhanka aabahana laba nin oo walaala ayaa kala dhalay. Dumaal dumaal bay ahayd. Ninkii hore oo wiilkan weyn dhalay dhintay, kadibna ninka saddex ciyaalkan dambe dhalaya baa gabadhii dumaalay, saasay ku dhasheen. Marka labada ninna waa walaalo, ciyaalkao dhanna waa isku hooyo.
Waa gartay. Marka hooyadood ma joogtaa?
Hooyadood way dhimatay.
Arrinta hooyadood inay dhimatay ayaa iyadana maqalnay, sidaasoo kale dil ay ku dhimatay sanadkii 2008-dii. Maxaad nooga sheegi kartaa?
2009-kii bay ahayd arrintaasu. Waxaan ka sheegi karaa in sidaad u maqasho kale aan maqlay. Anuma joogin waddanka markaas. Aabihii ciyaalkan yarkaa dhalaya baana kolley arrintu waa arrinta dee loo Loo aaneynayay.
Loo aanay.
Haa.
Waaya, waa xiran yahay isna hadeer?
Maya, waa dhinta asaga laftigiisa.
Waayahay, waa gartay.
Waa naga hooseeya.
Waa gartay. Xabsigu ku dhintay miyaa marka?
May, Soomaaliya.
Waayahay, wuu baxsaday, Soomaaliya ku dhintay. Waaya, waxaa nagu maqaalaha marka wiilkan Hanad ah ee ilmaha dilka u geystay 25 jir ayuu ahaa, walaalihiis dilay.
Haa.
Maxaa ku kalifay marka inuu falka dilka geysto?
Walaal, marka ilmuhu sideed ahaanba haddaan korkaaga soo bilaabo iska yaryahay, Soomaalidu badanaa dee mataqaano maarata waxaa la yidhahda mental health issue inay la dhil inay maarata siday tahay la tacaalaan ama qofkii ay ka dabiibaan. Qisadaas hore aan ka hadalnay saameyn weyn ayay ku lahayd. Ilmo yar hooyadiis waayey iska maaragtay, waxa weeye kolley arrimo badan buu soo marayaa. Dadkeenuna mararka qaar taboo bay kaga dhigaan waxyaalaha qaar. Marka asaga dhankiisa markaan ka eegno, walow aysan ahayn reason fiican oo ilmo lagu dilo, walow aysan ahayn reason qof macquul oo maanta qaangaara oo walaalihiis ilmaa ku laayo, haddana haddii dhanaas ka taagno, aniga fikri ahaantayda waxa ku qasbay waxyaalahaas ayaa saameyn weyn ku leh.
Ma ka dareenteen oo inuu cudurrada dhimirka qabay? Sidee hubka uu ku helay?
Cudurrada dhimirka siyaabo badan ba dee dadku cudurrada dhimirka ugu qabaan. Dad wadada ka muuqato dharka dhigto halkaa maraya, dadna waa dad dharkii qabo laakiin dad xanuunsan ah. Marka nin dharkii qaba inuu yahay laakiin nin xanuunsan yahay waad arkaysaa marka la sheekaysa. Aniga walaalkayo ahaa waan is aragnay dhowr jeer, collegekaasi dhigan jirnay. Weliba waxyaalahan dadaada iyo sheeko dad baan laynaya iyo waxaas waan ka maqli jiray. Marka dhowr jeer dad family kamid way report gareeyeen intuu u dhaartay. Marka waa waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka waxa weeye de qofkii inuu xanuunsan yahay waa la arkaa, si walow uusan maaragta dharka dhigin halkaas uusan maaragta waxa weeye si toos aan loo arkin. Kolley si dadban waa ugu jirta qaabkaas.
Waayahay, hadda meed ayaa idin yaallo. Laba cunug gurigaa lagu dilay oo wiilka uu ku dilay walaalkood, kii kaleetana booliiska oo muddo ceersanaya kadib uu la dagaalamay ayaa isagina dilay. Marka booliisku mid kusoo wareejiyeen meydkiisa mase?
Mayo walaal, waxay ku soo aaday weekend bay inooga soo aaday. Mondayda ayaan filaynaa insha Allah inay saddexdood nagu soo wareejiyaan. Markaasna hadday xilli fiican noo soo wareejiyaan Mondayda, inaan xilli galbihiis ka aasano. Haddii Mondayda xilli dambe ay noo soo wareejiyaan, inaan Tuesdayda markaas ka aasano insha Allah.
Waa dareemi karaa, waa dareen xanuun badan. Ilmaadeeradooda ayaa tihiin, ilmaabtilmeeda ayaa tihiin, ilmahan ehelkii hadda ugu sokeeyaa tihiin. Sidee arrintan qalbijab idinkugu tahay?
Wallahi waa qalbijab weyn runtii, sababtoo ah waa dareemi kartaa walaal, ubax yaryar oo soo kacay, mustaqbal lahaa, shalay arrintan kasii darana dhacday. Hooyadood yaaboo maantay ay hooseeyaan, nolol adag iyo duruufo maaragta waxaa waaye iyo soo maray iyo qalbijab badan ayagoo weliba daayar. Haddana maantay ayaga waxay ahaayeen, weliba labadaas ciyaalka waxay ahaayeen hami aad u weyn oo maaragtay qurux badan oo familkii la dhihi karo waa hami qurux badan oo ka haray runtii, muraayad keliya laga daawanaya familkaas, qoyskaas. Marka muraayadaas runtii waana jabtay. Qalbi jab weyn iyo murugo ayay u tahay familka iyo dhammaan communityga ku nool Kansas City iyo dhammaan Soomaalida, sababtoo wax yaro soo kacay ahaayeen.
Waa tahay, imaamiyey ahaayeen xalayta masaajiday ayay ka tujinayeen ka hor dilka habeen hore ha intay?
Ha, labaduba waxay ahaayeen muxaafidiin. Dhowr jeer ayay masaajidka Taqwa oo ay ku xidhnaayeen tartamada Qur-aanka ku guulaysteen. Dhowr jeer ayay abaalla heleen. Ciyaal yaro aad u firfircoon bay ahaayeen, muxaafidiin ah, 14-kii boqolka dusha ka haya, aad u fahmo badan, aad u firfircoon, akhlaaq badan, wanaagsan. Ma dhamaystiri karo ammaantooda.
Ilmihii kaleeta aawe marka laga reebo saddexdan hadda dhimatay iyo cunuga xabadda ay ku kitibtay oo qoriga uu ku dhici waayey? Inti kaleeta aawe? Lix inay ahaayeen ayaa la ii sheegay, sida magaalada laiga sheegay.
Waan waagi hore lix ayay ahaayeen, laakiin dee kolley waa la koray, waa la weynaaday. Saddex bay ahaayeen, baxa iyo saddex baha. Saddexaan yaryarna baha bay ahaayeen, saddex waaweynna baha bay ahaayeen. Labadii gabdhood, laba gabdhood iyo wiil bay.
Haatanna waraysi ku saabsan Alqaacida.
Weli way jirtaa Qaacida, meelo badan ayay ka jirtaa. Soomaaliya kolley Xarakatu Shabaab ayaa waxa weeyaan u joogta. Yeman weli waa joogaan, Suuriya waa joogaan, Ciraaq weli waa joogaan, Afghanistan oo dee waxa weeyaan ay rugtii ugu weyneyd ay ka samaysteen way joogaan. Meelaha kalena dee fikir ayay ku joogaan oo fikir ayuu ahaa Qaacida, fikirkiina waa joogaan, laakiin ka ciidan ahaan meelaha aan soo sheegay waa joogaan. Yurubtan iyo dee kolley Maraykankiina waa fikir ahaan bay u aaminsan yihiin oo waa joogaan, laakiin markaa Qaacida weli waxa weeyaan ka fikir ahaan iyo ka ciidan ahaan weli waa.